Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijyo taxanaha oo aynu uga hadlaynay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Barnaamijyahaas oo sii socon doona hadduu Alla idmo ayaanse caawa kusoo gabagabayn doonaa shan qaybood oo barnaamijyadaasi ahaa oo aynu kaga hadlaynay guud ahaan arrimaha la xiriira qoondada haweenka ee 30%. Waxaa caawa barnaamijka igala qaybgelaya oo stuudiyaha ila jooga guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuule Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaysaa Maryan Axmed Hilowle oo ah guddoomiyaha guddiga ololeynta qoondada haweenka ee 30% ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadoodaba waa soo dhoweynayaa. Barnaamijkan ayaan guda geli doonaa. Waxaa barnaamijka iga caawinaya dhinaca farsamada Guuleed Cabaas iyo Fadxi. Su-aasha koowaad waxaan kusoo dhoweynayaa Batuule Sheekh Axmed. Guddoomiye, soo dhawow marka hore. Intaa kadib, waxaan ognahay in doorashadu ay hadda gabagabo ku dhowdahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda qoondada haweenka iyo ilaa iyo hadda haddii ay jiraan wax guula ah oo laga gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo oon ummadda Soomaaliyeed halkan tacsi uga diro geeridii naxdinta lahayd iyo geeriyadii badnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyn, qaraxii lala beegsaday xildhibaanadda xildhibaan Aamino Maxamed oo runtii ahayd qof aad iyo aad dalka wax uga soo qabatay, kana mid ahayd xildhibaanada ee gabdhaha ah ee jooga baarlamaanka oo aan aad iyo aad u shinsano doorkooda muhiimka ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir imaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan qoyskii ay ka geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala ah waxaan uga baryaynaa inuu qulubtooda u dejiyo. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu fardows, Ilaahay biduuni xisaab gacan ka gardananaa dishay Ilaahay inuu geliyo. Runtii waa arrin aad iyo aad tiraanyo xoog u leh, kana dhacday goobihii ay ka socotay doorashadu, meeshii ay saldhigaba u ahaa doorashada oo madaxtooyada ka dhacdo agteeda. Xildhibaan kalena wuu geeriyooday, dad fara badan oo Soomaaliyeedna way ku geeriyoodeen, qaar badanna way ku dhaawacmeen. Dhammaan intii geeriyootay Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka sawaabiyo oo geeyo jannadiisa macaan ee fardowsa. Inta dhaawaca ahna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo kabasho iyo maaragtay inay bogsoodaan oo Ilaahay subxaana watacaala u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna arrimahaani ma aha markii ugu horreysay, laakiin marba maalinta ka dambaysa waa arrin aad iyo aad mugdi u gelinaysa rajada iyo ummadda Soomaaliyeed hiigsashada ay ugu jirto inay hesho amni iyo wada noolaansho iyo dowladnimo ee ka hanata amnigeeda iyo horumarkeeda iyo qofka muwaadinka ah wax u qalmo oo uu ku noolaan karo. Xanuun gaarahay nagu haysaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waayo xildhibaanad Aamina waxay ahayd gabdhaha baarlamaanka ka tilmaaman, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta, hadday noqon lahayd dhinaca akhlaaqda, hadday noqon lahayd dhinaca aftahannimada iyo u qareemidda ee ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in had iyo jeer lagu matelo danaha maaragta guud ee ummaddu ay leedahay. Taa marka intaa uga gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan tacsiyada la wadaago madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddiyadii hawsha ku mashquulsanaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii booqday Beledweyne markii ay ka socotay doorashadu, oo kama maqnay hadda Beledweyne asbuuc wax ka badan. Halkaa aad baa naloogu soo dhoweeye. Xildhibaanad Aamine, Allaha u naxariistay, waxay ka mid ahay dadkii na soo dhoweeyey oo aan kula kulannay xarunta madaxtooyada ee u taagnaa musharaxnimada doorashada. Waa ku kalsoonayn inay soo qaadanayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waayo iyadu qoondada gabdhaha maba ay rabin inay gasho. Waxay ku tartamaysay oo sanadkii 2016-kii ku guuleysatay iyadoo la tartantay rag. Haddana aad bay ugu cadcadayd inay raggii ay la tartanto kana guulaysato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoraa qoran, waxaan Ilaahay qorin ma qorna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii fardowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Annagana gadaasheeda inuu noo naxariisto oo aan usan la fidnayn Ilaahay idankii. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ka dignay, marar badan waa ka hadalnay amni darro inay ka jirto dalka, amni darradaasoo keentay xataa in gabdhihii la duudsiiyo oo kuraasta ay xaqa u lahaayeen aan la siinin, ama ha noqoto ku takrifal ka yimiday madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada loogu talagalay inay difaacaan, ama ha noqoto cabsi maaragtay ka timiday dhinacii dadka siyaasiyiinta ah oo raba inay kuraasta qaataan. Meelaha aan aada uga walwalayna ayay ahayd Hirshabeelle. Madaxweynuhuna nagama qarin, waa nala qaybsaday. Wuxuu noo sheegay in qabaa'ilo kuraastooda ay ku fadhiyeen gabdho ay keeni karto in dagaal uu ka yimaado, sababtoo ah rag siyaasiyiina oo raba inay gabdhaha ka wareejiyaan meesha ayaa waxay rabaan inay dagaal iyo cabsigelin ku sameeyaan doorashada. Marka waxaan rajaynaynaa cashar weyn oo aad iyo aad tiraanyo u leh, oo geeri leh, oo dhaawac leh, oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku dhacday leh, oo maanta argagaxaas uu gaaray dal iyo dibadba ayaa ka dhacay Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iimaanka geliyo ummadda joogta, dadka tartamaya Ilaahay iimaanka geliyo, ee gabdhahana xaquuqda ay dalka ku leeyihiin aan maaragtay laga dafirin ama aan loo dilin ama aan lagu takrifalin waxa ay xaqa u leeyihiin. Waayo gabdhuhu waxay ka mid yihiin birmageydada in la dhowro oo la ilaaliyo oo la siiyo karaamada iyo sharafta ay leeyihiin ayay gabdhuhu ka mid yihiin. Laakiin markii gabdhihii ay istaagaan inay la kulmaan caqabado keeni kara in dhiig daato oo geeriyo dhacdo, waxay keenaysaa aayateen xumay keenaysaa. Waayo in lagu tunto oo awood loo sheegto oo hub la adeegsado oo waxyaalo maaragta aan ku ahayn munaasab ay dhacaan, runta aad iyo aad ayaan maaragtay uga xunnahay, ugana digaynaa, una maaragtay soo dhaweynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed la timaado isbeddel, gabdhahooda iyo maaragtay wiilashoodu ay waddanka ku wada xukumaan oo ka wada taliyaan. Waayo maskax keliyihii faa'iido ma laha, hal dhinacna ummadi horumar kuma gaari karto. In la qaybsado mas-uuliyaddana waxay dan u tahay dalka iyo dadka. Gabdhuhuna waaba rukunka ugu maaragtay badan ee ummadda Soomaaliyeed oo la rabo inay mas-uuliyaddooda u helaan fursad si ay wax uga qabtaan isbeddelka ummadda ay u baahan tahay.
Dhacdooyinka qariibka ay ka mid tahay in qof dumara ama xildhibaan ah lala beegsado qarax noocaan ah. Weliba waxay ku soo aaday xilli doorasho socoto. Kursiga xildhibaanada Aamin aad ogtahay inuu ahaa kuraasta aadisha lagu hayay. Ma wax caadiyahoo la mida wixii dhici jiray qaraxyada ay geysan jireen Shabaab ay kula tahay, mise wax ka duwan ayuu weerarkaas hay aad isleedahay?
Horta fikirkaani waa fikir la xiriira haweenka nacayb loo qabo ayuu la xiriiraa. Waa aniga aragtidayda, waayo waxaa ka soo ureysay ama aad ka dareemi kartay magaalada Beledweyne in ay sal maaragtay ay qarka u saaran tahay in dhibaata dhacdo. Dowladdii joogtayna, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii doorashada inta markaan la kulannay waxayna dareensiiyeen culayska gabdhaha kuraastooda ay taallo Beledweyne. Marka qoondadii gabdhaha hirgelinteeda inay keeni karto waxyaalo badanoo waxaa jira Soomaalidu ay ku wada hadasho marka caadi la yahay oo nabadda la yahay, laakiin markay dhacdo aan fariir gaara iyo argagax kugu abuurayo. Tan hadda dhacday runtii argagax weyn ay nagu abuurtay, waana arrin aan maaragtay la baran oo horey u dhici jirin in gabdhaha meelaha goobaha doorashada waa lagu dhacay, gabdhaha waa la xoogay, kuraastooda waa la qaatay, laakiin lama dili jirin. Oo taasi waa wax maaragtay nagu soo kordhay. Arrintaasina waa arrin fool xun, waa arrin taariikh madow ah, waa arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay ka waantowdo oo iska ilaalisa ay waajib tahay. Caqliga inuu dadka ka taga ma aha, diinta iyo caqiidada in la ilaaba ma aha, in ummad dhan oo jirtaa ay gabdhahooda karaamadooda iyo sharaftooda ay ku tagrifalaan ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ah Aaminana uu Jannatu Firdowso ka waraabiyo, gabdhaha intaa hartayna Ilaahay xifdiyo, ummadda Soomaaliyeedna aysan tanoo kale mar kale aysan ka dhicin. Aan dhammaanteenna waxaan dareensannahay inaan isu wada tacsidayno maalin walbaba markii masiiba dhacdo, inay waajib nagu tahay dad wada dhashay oo isku dhiig ah oo isku diin ah oo isku af ah oo aan meel kale jirin aan nahay. Haddii gabadhu xilka qaado, haddii wiilku xilka qaado, waa isku mid, oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn.
Waay gudoomiye, kugu soo laaban doonaa. Maryan aadaya. Maryan, doorashadu waa gebagabo. Waxaas leedahay guulahoo la gaaray ama guud ahaan warbixin Macno leh oo laga bixin karo xaqiijinta qoondada haweenka ma kuu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal runtii oo aada uga shaqeeyo arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha haweenka. Intaadan su-aasha aan gudagelin, waxaan la qaybsanayaa tacsiyo in aan anigana maaragtay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan gabadhii walaasheena ahayd, xildhibaanada ahayd, runtii qof maaragtay noogu fadhida qiimo aada u weyn ay ahayd, Aamino Maxamed Cabdi. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Intii ay ka tagtay oo waalid iyo walaal iyo ehel iyo asxaab intaba iyo haweenweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay samir ha ka siiyo. Ma ku dheeraanayo, kheyr Allah siiyo guddoomiyaha si fiican oo deeply uga hadashay. Runtii caawa habeenada kale way nooga duwan tahay. Brograamkan oo qoondada haweenka waxaan soo wadnay in muddo ah. Caawa ma habeenadii hore ee maaragta sida firfircoonida iyo quruxda aan u hadli jirnay, runtii waxbaa aa naga naaqus ah. Haddana xuquuq maqan waaye oo kama aamusi karno. Walaashayna Ilaahay ha u naxariisto, jannadii maceed Ilaahay ha geeyo. Runtii markaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, qoondada haweenka hadda sida noo muuqato doorashadii already wax saasa kama dhinna. Markaan u fiirino way soo dhameeyeen maamulada intooda badan, way soo dhameeyeen. Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ku dhiman tahay. Runtii annagoo shalayna ogeyn oo meel walba aan ka sheegnay doorashadan iyo xaaladaheeda inay tahay mid adag oo hardan siyaasadeed ka jiro, oo runtii maaragtay raggii Soomaaliyeed iyagii maaragtay dagaal badan iyo hardan iyo kuraasta sida iyaga u heli lahaayeen ee muruq iyo xoog ay bahasha ay gashay. Haddana waxaad moodaa dadaalka haweenka ma reebanayn, waa u taagnayn. Runtii sida hadda aan filaynay 24% aan haysanay, 24kii aan shalay haysanay runtii maanta ma haysano. Sida muuqato 20% iyo wax yaraan haysanaa. Kuraasta hadda noo dhiman oo 27kana insha Allah waxaan ka sugaynaa gabdhaan ka sugaynaa. Laakiin dadaal annaga mar walba waa dadaalnay inta tabarteena ah, kuma qanacsanin hadda sida wax u dhaceen. Doorashadii waxay noqotay mid maaragtay leesu awood sheegta. Haweenka Soomaaliyeedna mar walba waxay ahaayeen dad iska berimageyda, minority ay ahaayeen, laakiin dadaalkeena marna insha Allah ma niyad jabi doono, waa dadaali doonaa.
Waayo, Maryan iyo Batuulo way mahadsan yihiin. Dabcan ilaa iyo hadda 248 xildhibaan oo aqalka hoose ayaa la doortay, 27 ayaa dhiman, 51 xubnood ayay dumarku ilaa iyo hadda ka haystaan, halka baarlamaanka hore ilaa 60 iyo dheeraad ay ka haysteen. Raggu waa 197 hadda ku jirta ilaa iyo hadda la doortay, 76 xubnood ayaa soo laabatay, 172na way cusub yihiin oo waa xubnaha cusub ee hadda baarlamaanka kusoo biiray. Batuulo, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta ayaa tahay. Dhowaan waxaad booqateen maamul goboleedyada qaar ka mid ah, intooda badanba waa booqateen si aad ugu kurgashaan arrimaha ku saabsan xaqiijinta qoondada haweenka. Maxaa ka miro dhalay booqashadiinnii iyo kulamadii aad la qaadateen madaxda iyo bulshada kale ee ku nool meelihii aad tagteen?
Horta dadaal badanaa la galay say sheegtay guddoomiye Maryam. Waxaa soo baxay hadda ma gaarayaan 2016kii, laakiin waxaan rajaynaynaa inta yaroo harsan ee ku harsan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Hirshabeelle, sidii aan isku ogeyn oo ballantii ay naga qaadeen ku salaysnayd. Khaas ahaan haddii aan ka hadlo Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu noo sheegay oo ballan ku qaaday bal inuu taa afar ka soo saari doono mid, 16kana shan gabdhood Waxay noqonaysaa arrin ku salaysan inay ka hooseyso qoondadii, laakiin waxaa Soomaalida ku mahmahdaa cayri, maxaa la dhihi jiray, caymo ma diido.
ka soo saari doono.
Lixdaa gabdhood Oo aan ka sugayno Jubbaland, aanna rajaynayno inuu madaxweynuhu ka dhabeeyo wada hadal badan iyo dood badan iyo falanqayn badan oo aan galnay. Waxaa kaloo dhinac yaala madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, inkastoo uu tacsiyadaysan yahay, annagoo dhan aan tacsiyadaysannahay, haddana dunidu waa soconaysaa, waa la dhalanayaa, waa la dhimanayaa, howluhu waa isbedelayaan. Dhibaatada dhacday hadda iyo masiibada dhacday kolley doorashadii kuma istaagayso oo way dhammaystiri doonaan biidni illaah. Waxaan rajaynaynaa marka Aamina kursigay ku tartamaysay, xildhibaan Aamine Allaha u naxariistay, kursigay ku tartamaysay in gabar ay ku soo baxdo biidni illaahi alkariim. Waayo hadda laftigeeda madaxweynuhu dibuu u dhigay doorashadii maadaama tacsi iyo masiibo dhacday. Waxaan rajaynaynaa marka in kursigaa ay gabaru heli doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rajaynaynaa kuraasta kale ee ku hartay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu maaragtay ka shaqayn doono sidii qoondada gabdhaha looga soo saari lahaa. Markaa 3 ilaa 4 iyo magaalada la yidhaahdo Jowhar oo 6 kursi ay taallo oo 2 kursi laga sugaayo, adiga inta dhiman inuu ka soo saari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa 6 gabdhood oo kale inuu noo soo saari doono ayaan ku ballansannahay haddii Alla idmo. Inkasta oo colaad iyo la iclaamiyey dagaal, haddii gabar uu soo saaro, hadda taasi waxay noqonaysaa dhagar iyo xumaan iyo dembi laga gelayo ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo axdigii doorashada, oo qabiilku ma xukumo doorashada, waxaa xukuma mas-uuliyiinta iyo guddiyada ayaa xukuma. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay idankii dhiig dambena uusan Beledweyne ka dhicin, Hirshabeelle ka dhicin, doorashada inta dhimanna ay si nabad ah gabdhahana u soo saaraan, doorashaduna ay ku dhammaato iyadoo maaragtay dhibaatada intaas ay ku hartay Ilahay idankii.
Waay, Maryan aan aado. Maryan, maadaama ay hadda muuqato walaac ku aadan in aan lagu guuleysan karin qoondadii haweenka, maxaa dheeri ah waa la samayn karaa is leedahay si loo xoojiyo fursadaha haweenka?
Horta runtii sida daay aan kuu sheegay ma quusanayno. Kuraasta hadda ku hartay Hirshabeelle oo kale qoondo gabdheed waaye, inta badan qoondo gabdheed waaye. Sida haddeertaan ballanqaadkana uu yahay oo madaxweynaha iyo maaragtay guddiyada aad aan uga hadalnay in la ilaaliyo. Haddana waa dareemi karnaa duruufaha oo meesha ka jiro, laakiin caawa waxaan uga faa'iideysanayaa kuraastaas oo qoondada haweenka ah in ay sidoodii haween ku noqoto, at least guddiga doorashooyinka iyo maamulka Hirshabeellaba ay iska kaashadaan. Sidoo kale madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe oo dhowr jeer maaragtay ballamo badan naga qaada kuraasta hadda la rabo 16-ka, iyada laftirkeeda gabdho badanaa noogu jiro hadda laftirkeeda kuraastaas, iyadana wixii qoonda haweena haweenka keliya loo xiro insha Allah. Markaan su-aasha dib ugu soo noqdo, Soomaalidu waxay tiraa salaad say kuu qabataa loo tukadaa. Annaga hadda sida noo muuqato number badanaa naga dhumay oo 24% aan shalay joogno, maantana 20 haddii 22 haddaan gaarno, dabcan iyada laftirkeeda naruuro waaye. Laakiin keliyata ma aha baarlamaanka 30% markii la maqlo baarlamaanka ma aha 30% hay-adaha dowladda, waxyaabahan oo dowliga ah ama arrimaha siyaasadeed, xilalka laysku magacaabo, kuwa laysu doorto, gabdhuhu 30% ugu yaraan inay leeyihiin. Casharada aan ka baranay, hadday qabiil tahay, hadday agreement tahay, intaba maaragtay lama ilaalin. Doorashada hadda waxaa lagu celcelinayay 17-kii Sebtembar aa lagu celcelinayay, marna inaan la taaban oo lagu xadgudbin. 17-ka Sebtembar way ku dhex jirto qoondada haweenka, because communique kasta ama shir kastoo soo baxo qodobka waa ku asteysnaa in la ilaaliyo qoondada haweenka. Haddana waa la dardaray oo lama tixgelinin. Waxaan rabnaa marka casharadan aan baranay inaysan dib noogu soo noqoninoo ka tashano insha Allahu. Wasaaradda hadda waxaa uga qoondeysan ay kala shaqeyn doonaan maaragta ururada bulshada ee Abaybatuulo ay kow ka tahay, Hormuud ay ka tahay, Gabdhaha u firfircoon arrimahan xuquuqda aadanaha iyo gaar ahaan u ololay arrimaha haweenka inaan u istaagno si maaragtay gabdhihii hadda soo baxay oo baarlamaanka noo soo baxay, meeshaan haddii kuraas nooga maqan tahay, inaan hay-adaha dowladda aan ka helno, guddiyada baarlamaanka, golaha wasiiradoo soo socda insha Allah, meel walbo, si ay noogu fududaato gabdhaha inay xuquuqdooda ay buuxiyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aysan dib noogu soo noqonin maaragtay in mar walbo nalagu xadgudbo ama maaragtay kuraasta haweenka sidii la doono laga yeelo insha Allah.
Waay. Batuulaan u laabanaya mar kale. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aal ku saabsan dumarku maxay ay aada qoondadan ugu doodayaan oo ugu dagaalamayaan. Maxay muhiim u tahay in haweenku ay ka qayb galaan golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya, Batuula?
Haweenku waxay muhiim u tahay inay ka qayb galaan golayaasha sharci dejinta iyo maamulka iyo talada dowladda. Waa qeybta ugu badan bulshada Soomaaliyeed, qeybtaas oo aqoon, waayo aragnimo iyo karti u leh inay ka qayb gasho talada iyo waxqabadka ummadda. Haddii marka la yidhaahdo yaan haweenka laga qayb gelinin sharci dejinta ama miiska talada yaysan fadhiisanin, waxa uu fadhiisanaya inta hadda fadhida iyo in lamid ah ayaa fadhiisanaysa. Markay fadhiistaanna fikirka iyo talada bulshada Soomaaliyeed waa dhantaalan yahay ama wuxuu noqonayaa disable, wax oo maaragtay jiis dhinac ka ah ayuu noqonaya. Marka xooggan Ilaahay abuuray ee aan laga maarmi karin, hadday noqoto talo, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto halgan, hadday noqoto dulqaad, hadday noqoto isku xir, hadday noqoto hooyanimadii iyo ilaalintii akhlaaqda iyo barbaarinta maaragtay ee ilmaha, lama oran karo waa dad laga maarmo oo waxay noqonayaan dad ka baxsan maamulka iyo siyaasadda iyo talada dalka ka baxsan, lama dhihi karo. Mana dhacayso haddii haweenku aysan ka qaybgelin dhismaha dowladnimada in dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ummadda iyo deeqda dalka ay maaragtay Soomaaliya ka dhalato oo ka hana qaado. Marka qoondadu ma aha munaasabka haweenka, mana aha xaquuqda haweenka. Waa heshiis lagu heshiiyey in 30% aysan ka yaraanin baalansiga marka doorasho ay dhacayso, marka shaqo la gelaayo, marka maamul la gelaayo, markii arrintu ay tahay arrin guud oo dadka ka dhexaysa, in talada ay ku yeeshaan ugu yaraan 30%. Waayo maskaxda bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala duway. Hooyada ama gabadhu waxay u fikirtaa raxmad, waxay u fikirtaa wadajirka, waxay u fikirtaa waxbarashada, waxay u fikirtaa barbaarinta, waxay u fikirtaa amniga, waxay u fikirtaa caafimaadka. Wax kasta oo bulshadu u baahan tahay ayaa maskaxdeeda ku salaysan tahay inay soo saarto. Meesha ragga ay ku maaragtay maskaxdooda ku salaysan tahay inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu xukumo, inuu qaato, inuu ku dagaalamo, in dhiig loo daadiyo oo ay maaragtay dhacdo geeri iyo masaakal. Wixii Soomaaliya ka dhacay tala rageeday ahayd. Marka maqnaanshaha haweenku talada ka maqan yihiin waxay keenaysaa inaan Soomaaliya aysan meeshan ku noolaan. Waxay keenaysaa in wax soo saarka iyo aqoonta iyo hogaaminta talada dalka waxa ay ku leeyihiin ay maaragta meesha ka maqnaato. Marka 30%-ku Muhiim bay u tahay, bulshaday muhiim u tahay, mustaqbalka ummadday muhiim u tahay, jiritaanka dowladnimada iyo qarannimaday muhiim u tahay.
Sidaasay haweenku muhiim ugu tahay.
Meesha geel lagu kala dhici maayo, goof lagu kala qaadan maayo, biyo ceel ah oo yar sida Soomaalida dagaaladoodu ay u dhacdo waa wax mataqaanaa yar oo la kala boobo oo la xoogo. Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay sinaan, cadaalad, wadajir, wax wada qabasho iyo iskaalmaysi oo loo midaysan yahay. Marka ragguna gaaru ma laha, haweenkuna gaaru ma laha, waa wax ka dhexeeya oo loo baahan yahay inay ka wada qayb galaan, sida qofka muwaadinka ah uu u leeyahay xaquuq, waajibaadna uu u leeyahay.
Aada u mahadsantaha Maryan. Taageero noocee ah ayay dumarka Soomaaliyeed ee saameynta leh siiyaan haweenka kale ee doonaya inay u tartamaan xilalka?
Taas waxaan dhihi karaa sadar muuqda su-aal ka dhan, maxaa yeelay waa loo wada jeedaa doorashada xiliyadii hadday noqoto 2016-kii, hadday noqoto 2000 oo maaragtay la jiray Eldoret, Jabuuti markii la jiray, gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo waaye arag ah oo indheer garad ah yaa waxay u istaageen initiative-ka maanta qoonda haween in la helo. Shalay waxay ahayd keliyeeta Brogaraamkaas ama siyaasaddaas hashaas meeshaas lagu gowracay maxaa inooga aadan? Waa ognaha, waxaan xusuusanaa markaan dib u noqono shirka Jabuuti oo Soomaali laysku keenay, qabiilay Soomaali u kala burburtay, waxbaa uun maaragtay dib heshiisiinay ahayd, waxbay qabiilada kala sheeganayeen. Gabdhaha mar walba waxay ahaayeen gabdho dhexroora, nabadda ka shaqeeya, qabiilka carooda dib u soo celiya, keliyata Soomaali inay meel isugu timaado. Runtii dowladda Jabuuti lagu soo dhisayna doorka ugu ballaaran haweenkaa ka qaatay. Haweenkaas waxay ahaayeen haweenka hadda ay weydiinayso oo waxgalka ah oo haldoorka ah oo Soomaaliyeed ay ahaayeen. Ilaa maalintaas ilaa maanta hal abuurkoodii joognaa, oo maanta waxaan joognaa inaan raadsano decision makerka, inaan ka mid noqono oo miiska wadahadalka annaga aan dhinaca ka farino, iyadoo weliba aan naloo ogoleyn hadday tahay dhaqankii, hadday tahay cududii ragga, haddii ay tahay maaragtay dumarnimadii, intaba naloo ogoleyn. Dadaalkii gabdhahaas ay sameeyeen yaa maanta waxaan ku joognaa inaan maanta qoondo agreement ay noqoto, heshiis ay noqoto. Waa ognahay maaragta 4.5 dastuuri ma ah, laakiin waa heshiis bulsho oo that means ah gentleman agreement. Ragga waxaa ku heshiiyeen dadyowgaas wax ka dhexeeyeen. Hadda qoondada haweenkan heshiis kasta ay hareer socotahay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa marka hal abuurkii gabdhaha Soomaaliyeed oo haldoorka ah ay keeneen ilaa heer dastuuri inaan ka dhigno, qoondadan aan gelino dastuurka, sharci legal, berina aan ku doodi karno, ilaa heer maxkamadeed aan ku tegi karno insha Allah.
Waay. Weli barnaamijkeenna aan kaga hadlaynay xaqiijinta qoondada haweenka ayaynu ku guda jirnaa. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, iyo Maryan Axmed Hilowle oo ah gudoomiyaha guddiga ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka ayaa barnaamijka kala qaybgelaya. Batuulo, maxay yihiin aad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee keenay hoos u dhacan ka muuqda qoondada haweenka, yaase mas'uul ka ah inaan la xaqiijin ama caqabad ku noqday qoondada 30%?
Run ahaantii sanadkan waxaad u qabtaa inay ka duwan tahay sanooyinka hore oo la soo dhaafay. Dumarka markii la arkay waxqabadkooda, markii la arkay inay muujin karaan magaca Soomaaliyeed ay kor u qaadi karaan, markii la arkay fursaddii 2016-ka ay ku yeesheen baarlamaanka, iyadoo xataa aan la gaarin 30%, 24%-tii, waxaa gashay raggii siyaasiyiinta ahaa cabsi weyn, waxayna ka tabaabashaysteen sidii kuraasta gabdhuhu ay ku fadhiyaan ay u boobi lahaayeen. Annaga mar walbaba maskaxdeennu kama fikirto xumaanta, kama fikirto dagaal iyo colaad, kama fikirto waxdhac iyo waxboob. Waxaan u haysanay wax kasta oo lagu heshiiyo inay noqonayaan sida loogu talagalay inay u fulaan. Waxaa dhacday marka siyaasiyiintii oo aada u tabaabashaystay, qaarkood hub la soo degay, ciidamo samaysteen, lacagan caadi ahayn maaragtay la soo istaagay, ee la gaaray in aan gabadhiba albaabkii doorashada ka geli laheeday aysan soo dhaafin, oo intayna albaabkaba soo gaarin la yidhaahdo halkaagaas ku ekow. Arrimahaasi marka waxay ka mid ahaayeen caqabadihii gabdhaha soo food saaray. Waxaa kaloo caqabada ma taqaannaa culus noqotay raggii mas'uuliyiinta ah ee doorashada maaragtay hogaaminayay ee sharciga iyo habraaca dejiyey inayba dumiyeen iyagii wixii ay saxiixeen, sharcigii ay saxiixeen inay ku takrifaleen. Markaad aragto meelaha qaarkood rag mas'uuliyiin ah ayaa gabdhihii maaragtay guryaha u joogay intay soo kaxaystaan iyagoo iska ilaalinaya inay kursiga waayaan, gabar aan weligeed siyaasad u soo tartamin, yar oo dhalinyaro ah, waxaan aan ogeyn oo famil iyo ma taqaannaa qaraabo la yahay, inta la keeno la yidhaahdo kaalay maaragtay ila tartan, si laysaga ilaaliyo in kursigaasi ay soo gasho maaragtay qof qaadata ama qofkaa la tartanta. Waxay ahayd iyada lafteeda caqabad, cid ka daba tagtay iyo cid wax ka qabatayna ma jirin.
Qiimo dhimistii diiwaan dumarka loo sameeyena waa looga faa'iidaystay ayada.
Haddaan ragguna waxay kaloo waa run, labadiiba kursigana waa naga xoogeen oo kursigeenna waa qaateen, isla markaana dhaqaalihii loogu talagalay gabdhaha in lagu taageero oo qiimo dhamisti loogu sameeyo oo iyada lafteeda iskama imaanin.
Hay.
Halgan dheeraan u galnay, waa ka hadalnay, waxaan keennay sababo fara badan oo gabdhuhu aysan u bixin karin qarashka intaa la eg, oo ay gabdhuhu wax meel ma dhigtaan, waxay ku koriyaan carruurta, waxay ku xanaaneeyaan qoyska, waxay maaragtay waxooda waa wax dadka oo dhan u dhexeeya ee wax meel lagu dhitaysta maaha. Laakiin raggu waxooda waa dhitaystaan, waxa ay rabaan keli ah ayay ku fushadaan. Marka qiimo dhimistii aan intaa u soo marnay oon dagaalka u soo galnay, markii aan ku guulaysanay waxaa ka faa'iidaysta waa raggii.
Oo gabdhihii maaragta malxiisi inta ka dhigtay la soo istaag. Gabadha malxiiska laga dhiganayo wax dembiyaho ay leedahay malaha, ama adeera u yahay ama abtibu u yahay ama maxaan ku dhahdaa ii sheeg, waa gabar qaraabada ahoo laga yaabo xataa gurigiisa inay ku nooshahay. Marka qoftaani qof meel u socoto ama qof fishin leh ama qof ka qaybgelaysa doorasho ma ah. Halkaasaa looga faa'iidaystay gabdhihii, ayadana maxay noqotay? Caqabad kaley noqotay. Saxiixii marka saxiixii la saxiixay habraaca waxaa ballan qaaday qoondada inay ilaaliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyadda ay qaadeen ma ka soo baxeen? Kama aysan soo bixin. Indhahooda shanta ah ama annagoo u wada jeedna ayaa gabdhihii lagu tuntay, xaquuqdoodii la qaatay, kuraastoodii la qaatay, ee lagana dhigtay wax lagu soo shirtagi doono berrito oo la rabo baarlamaanka in lagu yimaado oo ummadda Soomaaliyeed lagu matelo. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalkan waa u sabarnay, waa u soo baahanay, waa u soo sacrifice garaynay. Waxaan ku korinay carruurta dhibaato fara badan, carruurta waxaan wax ku barnay dhibaato fara badan, ayadoon deganaasha jirin, ayadoo ummaddu ay colaad ka dhex socoto, ayadoo qax iyo dhibaato lagu jiro, ayay gabdhaha Soomaaliya dhexda waxay u xirteen inay dalka sabata bixiyaan, carruurta sabata bixiyaan, ummadda wax u taraan. Ma yeeli karnaa marka maanta intii yarayd oo la qoray oo la saxiixay in gabdhuhu ay ku matalaan baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed in haddana rag loo maaragtay loo wareejiyo oo raggaasuna intay yimaadaan ay ummadda Soomaaliyeed dhahaan masiirkeedan ka talinayna? Waa munaafiqayn, waa dembi, waa waxaan loo dulqaadan karaynin. Gabdhuhu marka caqabadahaas markay soo mareen, meesha ugu dambaysa ee laysugu imaanayo waa magaalo madaxda Soomaaliya. Annagu weli kama tanasulin xaquuqdii gabdhuhu baarlamaanka ku lahaayeen, shuruucdii la dhigayna kama aynaan tanasulin. Raggii saxiixayna ayagaa laga rabaa jawaabtii inay ama raggii ka celiyaan oo kuraasta gabdhihii ay xaqa u lahaayeen ay siiyaan, ama wixii ay isku difaaci lahaayeen oo sharciga ay saxiixeen ay kaga gudbi lahaayeen intay marka hore ku tunteen haddana ay ku daafici lahaayeen, ayagaa laga rabaa. Kolleyba gabdhaha imaanaya ee baarlamaanka ka soo qeybgelaya kulamaan la yeelan doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Gabdhuhu qabiil ma laha, gabdhuhu waxay matalaan qarannimada Soomaaliyeed, gabdhuhu waa hooyooyinka dalka, gabdhaha Soomaaliyeed waa meesha ummadda Soomaaliyeed ay ku kulansan tahay oo santarka u ah oo ayna ka maarmi karaynin. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed kuraastoodii la dhacay waxay noqon doontaa mid lagu maaragtay xisaabtamo, loona maaragtay loona doodo, sharcigana layskula tiigsado, dabadeedna ku soo baxda meesha maaragtay ay xaqi gabdhuhu ay ka lahaayeen ee baarlamaanka ka dhinaa in dib loo buuxiyo oo kuraastoodii la siiyo.
Waay. Waay.
Hadday taasi dhici weydana, gabdhaha soo helay xildhibaannimada ihaanay ku tahay inay kuraasta ku fadhiistaan, waayo waxay ku matalayaan kuraasta waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waay. Waay.
Inay u doodaan oo xaqa u soo dhiciyaanna iyagaa maanta xildhibaannimada soo helay, waa inay mataqaana u noqotaa number one waxa ay rabaan inay maaragtay gaaraan oo guul ah.
Waay. Maryam, maxaad ku taraysaa intaa markaan ka hadlayno sababaha keena inay hoos u dhaco qoondadii hoos u dhacdo iyo cidda mas'uulka ka ah in haweenku ay xaqiijin waayeen qoondadooda?
Horta inta badan guddoomiye Batuula sheegtay, waxaa muuqatay doorashadan inay horta dib u dhici ku yimid. Waxay koosgaraysay in kuraasta dumarka ay ku dhumaan, because waa ogtahay in ka badan hal sana doorashadii dalka dib looga dhacay. Taas waxay noqotay inay raggi ka faa'iideystaan, maadaama awood buuxdo aysan dowladda dhexe ay u lahayn inay doorashadii ay ka qabato. Fursadaha ay heleen maaragtay fursadaha ay heleen dadka hogaamiyaasha oo isteediyada, fursadaha ay heleen qabiiladii laftirkooda oo shalay annaga ay noo fududeed marka qabiilka la dhaho, xataa 2016ka qabiilka awood lahay, annaga way noo fududaatay. Documenti qoran oo guddiga doorashada uu diyaariyey iyo guddigii oo ilaalinta qoondada haweenka yaa dhaqanka loo geynayay. Saddex kursi cidi leh kursigaas ogow, waa saddexdaas hal soo select garay. Dhaqanka waxaa la dhahay u hoggaansamo heshiiska doorashada. Taas waxay noo fududeysay 24% inaan nimaado. Maanta dhaqankii meesha wax kuma lahan, siyaasiyiintiyay noqotay iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo haweenkii oo mar walba lagu Liido inay iyaga yihiin dad oo maaragta la boobi karo oo la xoogi karo inay yihiin. Haweenka Soomaaliyeed markaa si u fiiriso, hadda waxaan joognaa 10kii oo wax dhiman, adi area 10kii waaye. Markaad tagto Dhuusamareeb iyo markaad tagto Hargeyso iyo markaad tagto Kismaayo ama Bu'aale, Ceel Dheer saacan waxaa arkaya hooyo Soomaaliyeed oo wadada la joogto, intay faynuus yar shidatay ama toosh yar shidatay, wax yar oo ama ha noqoto buush yar ay raashin ku kariso ama qaad ay iibiso ha noqoto. Waxaan ognahay haweenka meel walba ay joogaan inay iyaga maaragtay qoyskii samata bixiyaan. Intaas laguma amaano, waa mahadsan tahay laguma dhaho gabdhihii. Markaa shaqsi shaqsi dadka u fiirisid, odayga dhaqanka oo kale markaa u tagtid, suldaanka ama ogaaska, runtii wuxuu leeyahay gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha iyo wanaagsan. Haddana markay wax qaybsi timaado, noocay doonta ahaatee, gabdhaha lama siiyo, cududaa loo sheegtaa. Waxaan dhihi karnaa khilaafyada siyaasadeed oo jiray doorashadii kuraasta haweenka dib u dhigtay in la helo.
Waay Batuulo, dowladda cusub ee imaanaysa maxaa qorshe ah oo aad la hortegi kartaan guddi ahaan oo idin diyaarsan si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee doorashooyinka soo socda? Ma jiraan wax qorshe ah?
Runtii annaga haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka kan waxaan u galnay halgan aad iyo aad u fog. Dowladnimada Soomaaliyeed 20-ka sano oo ay soo dhisnayd iyo dhowrka, waxaa had iyo jeer lagu waday si aan waafaqsanayn waxa lagu heshiiyo ama dastuurka dalka u dhigan oo weli qabyo ah. Dunidu waxay ku jirtaa Soomaaliya may tashato, Soomaaliya may wax qabsato, Soomaaliya may isku filaato. Soomaaliya way isku filaa kartaa, wayna tashan kartaa, waxna way qabsan kartaa. Waxa dhibaatada noogu wacan ee dibudhaca noogu wacan ee waxa maanta aan adduunka uga harnay noogu wacan waa danaysi, waa dana gaara, waa dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka maqan, waa dib u heshiisiin la'aan. Dadkan dagaal sokeeye ayay ka soo baxeen, weli waxaa calooshooda iyo maskaxdooda ka guuxaya dhibaatooyinkii la soo maray. Waxay u baahan yihiin in dib loo dhiso garaadkooda. Waxaa lagu tilmaamaa marar badan ee inta ku burburtay dagaalka iyo inta maskaxda Soomaaliyeed gaartay, waxaa badan inta maskaxda Soomaaliyeed gaartay. Wixii qabri gala way galeen, way dhinteen, Allaha u naxariisto. Laakiin inta nool waxay la nool yihiin tiiraanyo joogto ah, kalsooni darro, waxayna tabanayaan cadaalad darray tabanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ee inay dadaalkooda kor u qaadaan ee kana ilaaliyaan dowladnimada in la siiyo fursad dad ayaga danahooda gaarka ah wata. Waxay samayn doonaan gabdhuhu inay ku xisaabtamaan horta kow, dadka musharaxiinta ah ma yihiin kuwo u qalma inay hogaamiyaan dalka, ma yihiin kuwo ilaalinaya xaquuqda bini aadanka, ma yihiin kuwo ilaalinaya xaquuqda haweenka. Dalkan annaga hadda ma rabno inaan ka noqonno keli ah adeegayaal hoose. Waxaan rabnaa inaan noqonno dadka decision makingka samaynaya, go'aamada gaaraya, miiska fariisanaya, inaan ka mid noqonnaan rabnaa. Madaxweynaha inaan u tartanaan rabnaa, ra'iisul wasaare inaan noqonnaan rabnaa, waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka inaan noqonno.
Waay.
Waxaan rabnaa dalkan inaan wax ka bedelno xaaladda uu ku sugan yahay, si ummaddu ay indhaha ugu furanto, maskaxdeedana ay u furto. Waxa ugu horreeya oo dadka lagu dawey karana waa in la siiyo dadka fursado, loona muujiyo cadaalad iyo sinaan. Dowladnimaduna waxay ku dhisnaan kartaa in la wada leeyaho, la wada ilaaliyo, la wada dhaqo oo la wada dhiso. Ma dhici karto inay ku dhalato ragga keliya maskaxdooda.
Waay. Waay.
Raggu waaba maskax keliya dagaal oogis iyo iska difaac iyo adigu maaragtay yaan lagaaga hormarin iyo xoog iyo qabsan waay.
Waay. Waay.
Waxaan rabnaa marka inaan anagu ka muuqano saaxada siyaasadda, saaxada sharci dejinta, saaxad kasta oo Soomaaliya taladeeda iyo maslaxadeeda ay ku jirto gabdhaha Soomaaliya ay ka muuqdaanaan rabnaa.
Waay.
Waxaa kaloon eegaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ee duruufihii la soo maray oo noogu filan khibrad, dagaal aan dhammaanayn, qarax ummaddii lagu maaragtay baabi'iyey, carruurteennii oo gar iyo magla'aan kuwana isqarxinayaan, kuwana la qarxinayo, maalin walbaba gablan, maalin walbaba agoon, maalin walbaba maxaan ku idhahdaa isheeg asay, maalin walbaba tiiraanyo iyo hooyo ooyeysa oo ku ooyeysa kay dhashay oo maaragtay ama isagu dhibaatadii samaynayo ama dhibaatadii lagu samaynayo.
Waay. Waay.
Ma dhici karto marka in ummadda Soomaaliyeed gabdhahoodu maanta ay intay indhaha ka qarsadaan iska fariistaan oy dhahaan raggaanaan daba soconayna.
Waay.
Rag la daba socdaa ma haysano, laakiin waxaan u baahannahay in annaga nala daba socdo oo annagu aan talada iyo go'aanka dalka aan hoggaankiisa wax ka qabano.
Waay. Aad waa mahadsan tahay. Maryan, haddaadan wax ku darayna su-aashaasi, waxaan u gudbayaa su-aasha kale. Ma la dhihi karaa waxay ahayd in la xisaabtanka maamul goboleedyada iyo cidda ku shaqada leh doorashada xilli hore la bilaabo, intii aanay doorashadu gabagaba gaarin?
Horta way ku qurux badneed in xilli hore la bilaabo, because dumarka keliya meeshaas maaragtay kama soo gaarin dhaawac. Guud ahaan dalki waa ujeedaa crisis oo siyaasadeedaan wada galnay, maogta. Marka way ku habbooneed waqtigeedii in la qabto doorashada. Haddana haddii ay waqtigeeda la qaban waaye, waxaa jira heshiis siyaasadeed oo la galay, la rabay in la ilaaliyo. Madasha heshiis siyaasadeed ay samaysay ka hor, waa ogtahay, madasha dhexdeeda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada way ku heshiin waayeen doorashada iyo habka ay u dhici lahayd. Hardan dheer kadib, dadaal dheer kadib, haweenka banaanada u istaageen, marac u xirteen. Runtii tiim ay Batuulo iyo kamid yihiin aan ogahay, maaragta Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo inay ka qayb galayeen si uun wadanka uga baxo maaragtay arrimahan oo gaabka yaruu soo galay. Nasiib daro waqtigay qaadatay, waxay maanta keentay wax la dhahayo doorasho. Ma dhihi karno doorasho dadban, noocay ahaataba waa ognahay 2016-ka iyo hadda kuraasta qaarkeed xataa doorasho aada u qurux badan runtii oo adag oon dhihi karna xataa qofkii coday ka adkeed inay meelaha qaar ay ka qabsoontay. Waxay noqotaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad la-aan dowlad xun aa dhaanto. In haykal siyaasadeed dhisan insha Allah, annaga waaba ka nimid xilligii aan hoos liidinay, maanta waxaan haysanaa dowlad dhexe oo lagu wada qanacsan yahay. Haddii ay noqoto waxaan la dhahayo, maxaa la dhahaa, federal systemka, runtii inkastoo dhaliilo badan ay ka jiraan, laakiin haddana un waa lagu qanacsan yahay. Soomaalida inteeda badan way ku qanacsan tahay. Annaga markaan haweenki nahay, ilamaa aan helno sharci sax ah. Hadda maadaama heshiiska siyaasadeed ay ku qorneed 17 September kuraasta haweenka in maaragtay la tixgeliyo keliya eed, waxaan ku dagaalanay in loo xiro haweenka, way noo noqon weysa dagaalkeena.
Waay.
Maanta waxaan u taagannahay marka inaan sharci ka dhigno, legal ka dhigno.
Waay.
Tusaale waxaan kuugu soo qaadan karaa sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka baasgareeyey, waxaa ku qoran 30% inay haween yihiin. Waa sharci doorasho. Markay noqoto xisbiyadoo kale 30%-aa ku qoran.
Alla aado waay.
Hadda waxaan rabnaa marka doorashada wadankan qof iyo cod hadday noqoto iyo hadday xisbiyo intaba noqoto, sharci sax ah oo legal ah oo lama taabtaan lama gudbaan ah aan u taaganahay. Guddiyada hadda maanta u taagan oo arrimaha haweenka iyo ilaalintooda u taagan ma aha guddiyo oo maanta iyo xilliyada doorashada keliya jiro. Mar walba waa u taagnayn haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka guud ahaan, rag iyo dumar, waxay ilaalinayaan dadka laga tirada badan yahay, haweenka ay member ka yihiin, si loo helo member saxa. 30% markaan leenahay xalaan u aragnay boqolkii above 60 waa haweenka Soomaaliyeed. Marka populationka la fiiriyo 60 waa, laakiin 30% xalaan u aragnayo maadaama Soomaalida ay tixgeliso ragga, haddana waxaan isdhihi karnaa 30%-kaas wax badan ay ka bedeli karaan siyaasadda dalka haweenka insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Waay. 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 Gabagabada ayaynu soo gaarnay. Batuulo, kelmadaada ugu dambeysa ee ku aadan guud ahaan qoondada haweenka iyo gaar ahaan maamulada hadda ay ku dhiman yihiin kuraas 27-ka ah, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waan ku kalsoonahay dadaalka maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo kuwii kaleetood oo na dhacay, dhammaantood wayna wada dhaceen. Haddana ixtiraam iyo waxay naga mudan yihiin wada shaqayn. Wixii sharci ah oo lagu tagrifalayna waa laga xisaabtami doonaa, waqtigeeda iyadana qaadanaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo guddiyadiisa doorashada, guddigiisa doorashada, ballanqaadkii ay qaadeen oo ugu dambaystii kulankeeni ugu dambeeyey aan ku wada maaragtay heshiinay in madaxweynuhu sidii uu u hirgelin lahaa uu ka shaqeeyo, caqabadaha jirana sidii loo fududayn lahaa oo dadku ay iskaashi iyo wadajir wax ugu qabsan lahaayeen. Doorashada waa dhammaatay, waxaa haray oo keliya waa labadaas state. Labadaas statena in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo fududeeyo. Axmedoobe dhinaciisa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha lix gabdhood baan ka sugaynaa.
Waay.
Cali Guudlaawena waxaan ka sugaynaa lix kale. 12-kaasaan rajaynaynaa Inay ka soo baxaan labada state iyagoo tixgelinaya qoondada haweenka, heshiiska ay saxiixeen, ballanqaadka ay naga qaadeen iyo xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahooda ah ee madaxda ay u yihiin oo kuraastoodu ay taallo goobaha ay madaxda ka yihiin.
Waay. Waay.
Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, qaraxyada, masiibada, dilka, dhibka, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado, dadkuna ay u soo jeestaan inay quluubta isu furaan oo dalkan laga ilaaliyo cadowga. Cadowgu ma aha oo keliya ah cadow dibadda ka imaanaya, annaga dhexdeenna cadow aan isku nahay. Waxaan u baahannahay haddaan nahay Soomaali inaan wada tashanno, wada fariisanno, xal u helno dhibaatada dhexdeenna ah, si aan xal ugu helno dhibaatada guud ee dalkeenna haysata iyo dadkeenna.
Waay. Waay. Aad waa mahadsantahay.
Maanta waxaa jira abaaro. Abaarahaas waxay baabi'inayaan dad iyo dunyo. Haddaan midnimo la helin, haddaan dowladnimo la helin, haddaan wada shaqayn iyo is-aamin la helin, dadku waa naga dhammaanayaan, dhulkana waxaa u haraaya dad kale. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxa ay ka shaqeeyaan waa inay noqoto midnimadooda, wadajirkooda, dowladnimadooda iyo sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda bini'aadanka, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo iyagu mar walbaba u baahan in lagu ilaaliyo sharciga iyo calanka iyo dowladnimada hoosteeda.
Waay. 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 Aad waa mahadsantahay guddoomiye. Maryan, hal daqiiqo haddii aad ku darayso.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto maadaama doorashada ay gebageba mareyso. Runtii waxaan isleeyahay aniga oon yaro dhaliilaya xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii, maadaama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa hogaankii oo doorashooyinka, mar walba afgobaadsiyan ka maqlayna hala ilaaliyo qoondada haweenka. Maanta qoondadii haweenka lama haayo, kuraasaa dhiman, 27-kaas dhiman. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inuu gacan ka geysto nambarka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin inay helaan.
Inay helaan.
Sidoo kale inaan ka helno gacan UN-ka oo keliya laftirkooda baaqyada ay soo jeedinayaan ay ka bedelaan, iyagana inay kuraastaas gabdhaha ee Soomaaliyeed laftirkooda gacan ka geystaan sidii loo heli lahay 27-ka kursi oo hadda harsan nambarka noogu dhiman.
Waay.
Waxaan leeyahay waa la dadaalay, way mahadsan yihiin, duruufaa jiro, laakiin duruufihii jiray keliya in dumarkii lagu riixo aadan uga xunnahay.
Waay. Aaday u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaalida Batuula Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, iyo Maryan Axmed Hilowle oo ah guddoomiyaha guddiga ololeynta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Labadoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay qoondada haweenka ee 30% waa nagintaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waxaan dhammaanta mid kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.